Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur Masdile. Waxaana munaasabadan soo dhaweynta ay ka dhacday gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Sidoo kale waxaa munaasabad asigana lagu sagootinayay isla halkaa loogu qabtay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan. Munaasabadan soo dhaweynta ah ayaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay xogayaha degmada Jowhar, Maxamuud Maxamed Xasan Bariise.
Guddoomiyaha cusub, Mudane Maxamed Maxamuud Nuur Cornel Masdile, sidoo kale waa nin hogaamiye ah kana yimid dhanka militariga. Wuxuu soo hogaaminayay ciidan military oo runtii ninkii ciidan military soo hogaamiya waa nin hogaamiye ah oo wax walba hogaamin kara. Sidaa og tihiin, dadka maamulka waxay ka imaan jireen militariga dowladdii hore Siyaad Barre. Nin military ah, corneel ah, genaraal ah, maxaa la dhahaa, isbitoore ah ayaa waxaa loo soo wareejin jiray dhanka maamulka. Markaas corneelkii oo maamulka loo soo wareejiye waayo. Bulshada reer Jowharna diyaar ay ku tahay. Makaraan muddo ku dhowaad 10 sano ayuu soo hogaaminayay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu ku asteysan yahay hogaamiyaha ugu cimriga dheer ee gobolka Shabeellaha Dhexe soo mara.
Sidoo kale waxaa ayaan dhinacooda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Waa ku sagootinaynaa iyo waa ku soo dhawaynaynaa. Shalay, xalay, caawaan joognaa. Xaflad oo 3 maalmood socoto isbedelaytii looga horreysay waa nimankan rikoor cusub ay jibiyeen. Waxaan leeyahay marka mar saddexaad waxaa leeyahay masaar noqnoqay xag u geysaahe. Ducadii oo saddexaadaan joognaa. Gaddoomiyihii hore waa sagootinaynaa, waa u ducaynaynaa, meel khayr qabta laagee. Kan cusubne khayr Allah siiso insha Allah. Barwaaqaas buu ku bilowdayba. Haddii aan shalayna aan la jirnay, xalina aan isla jirnay, cawdana aan isla joogno.
Ku sagootini meel khayrlana Alla ageeyo. Guddoomiyahana waxaan diyaar u nahay oo cusub, kii khayr qaba Allah ka dhigo, kiina isla wada shaqeyna Allah ka dhigo.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Reejohor oo ku jecel oo kaa dabaqaylinayo oo farqaha ku haysto ayaad xilka wareejisay. Waxaan ku leenahay xalina waa ku dhahnay, haddana waa ku leenahay, meel alla meeshaa tagto iyo meesha hadda xilka lagaa qaaday xil ka sarreeyo Allah ku siiyaan ku leeyahay. Cusub saaxiibkii Xasan Qaasin aan ka dhawaajiyey, aniga waxaan dhahnay Masdila yeeride mugo magacaas Masdila ah ha noqdo magac fiican oo lagu riyaaqo oo Ilaah hadduu ku run yahay reejoor wax u qabtaa noqdo.
Guddoomiyihii hore Axmed Faal shaqo wanaagsan oo qabstay, meel fiican oo keenay. Gudoomiyaha cusub, adeer, waxaan ku leeyahay shaqaa ku taala.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Hirshabelle ayaa halkaa ka hadlay.
Looga fadho inuu wax weyn ka qabto. Sida guddoomiyihii hore aad iyo aad loogu tacdiimiyey, aad iyo aadna loo jecel yahay ayaa halkan ka muuqata. Marka waxaan dhammaanteen leenahay, guddoomiye, soo dhawaaw. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay Ilaahay meel khayr ku geeyo, shacabkaadana siday shalay ku jeclaayeen ku jecel yihiin.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan, ayaa asina halkaa ka hadlay.
Qofaan maaragtay bulshada aysan garab taagnayn waxba ma qaban karo. Qof kasta oo wax qabto ama qof kasta oo wax u suurto galeen, Ilaahay baa horta marka hore suurto geliye, marka labaadna bulshada garab taagan ama la joogto ayaa maaragtay u fududeeyeen oo hawshaasi maaragtay inay suurto gasho qaybahooda kala duwan garab ka geysteen, hadday tahay mas-uuliyiinta ka sarreyso iyo kuwa ka hooseeyo iyo kuwa asiga maaragtay kula jiro qaanada oo heer gobol leh. Intaba haddii ay maaragtay la shaqeeyaan, ay garab istaagaan, waxaa suurtagelaysa wax badan oo maaragtay ka mid ah waxyaabihii in la qabta loo baahnay. Waxaan ka rajeeyeynaa inuu noo dhammaystiro oo Ilaahay maaragtay meel wanaagsan noo gaarsiiyo. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Dadka hadday islahaayeen guddoomiye Axmed muddo badan oo soo joogay, baasha waa la macaatee, dhiibi ma haddii la islahay, Anuu sidaas ayaa u dhiibi lahaa haddaa Masdile la keeni, xataa qof kale la keeni lahaa. Marnaba sifaadkayga ka mid ma ahayn inaan isku dhajiyo mas-uuliyad.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Masdile ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Maaragtay, waxaan rabaa inaan is aamino, wax naga halaabi maayaan. Waxaa la yidhi barasho horteeda ay dhicinaa la yidhi. Marka sida aad guddoomiyihii hore aad u ammaanaysiin aan u maleeya haddii Alla yidhaha inaan maaragtay ii ammaani doontaan haddii aan isla noolnahay oo Alla yidhaaho. Marka wuxuu yidhi adeerkay $500 aan ku baxaa, uu yidhi haddaan Muqdisho aadaan ugu talagalaa haddii Alla yidhaha. Berigii horena 2012 aakhirkiini waddada Jowhar dadkii saraakiisha furtaan maaragtaan ka mid ahay. Saaxiibkay Aqiilaa sheegay, Ceelmacaanaan iskala shaqayn jirna isagoo guddoomiyaha degmada Jowhara xilligii guddoomiye Cabdi Jiinow iyo Yuusuf Cabdigare. Marka anigoo taliyo horina oo maaragtay oo sarkaal ah oo kabtan militariga ah 2012, waa runtiis, waa isnaqaanaa, xumaanna kuma soo kala tegin intaan isla shaqaynaynay. Marka waxaan rabaa haddii Alla yidhaaho qof la arkaba waxay iga fili kartaa wanaag, wax dhiba ma jiraan. Waxaa soo helay haddii aan ka gudubno waddada furitaankeeda, waa isagoo guddoomiyaha sheegay, waxaa ragaadiyey gobolka Shabeellaha Dhexe colaad beeleedyada kusoo noqnoqday. Iyadana wax badan aan ka qabayna haddii Alla yidhaho, sabab waxa oo la isku dilaayo aan si dhab aan u kor istaagi doonaa, ka run sheegi doonaa.
Cabdile Maxamed Liibaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.